Soomaaliya 4.5 nidaamka doorasho markay imaado qof iyo cod eh, nidaamkaas dhan ma laga guuraa, mise degmo walba wuxuu kusoo laabanaya gaddoomiyihii degmada reerka ugu badnaay oo waageys, mise Soomaali dhanaa soo sharaxayso?
Hameen kasta waxaan ku seexdaa Maandeeq, Maandeeq maa dhasho, goormay dhali doontaa? Adoo nool ma dhali doontaa Maandeeq? Laakiin Ilaahay idankiisa waxaan rajaynaa Maandeeq inay dhasho anigoo nool oo nindhahayga ku arko.
Iyadoo dadweynaha gobolka Banaadir ay si weyn uga qayb qaadanayaan ololaha isdiiwaangelinta codbixiyayaasha ee doorashada qof iyo codka ah, ayaa waxaa degmooyinka gobolka Banaadir si toos ah uga socdo kulamo ay ku kala war qaadanayaan xubnaha guddiga doorashada iyo shacabka caasimadda. Fagaare ku yaala degmada Howlwadaag ayaa maanta shacabka reer Howlwadaag iyo xubno kale oo ka tirsan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha ay su'aalo isweydaarsadeen. Dood furan iyo su'aalo ka dhex guuxaya shacabka reer Howlwadaag ayay weydiiyeen xubno ka tirsan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha, iyagoo xubnaha ka socda guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo sohdimaha ay si faahfaahsan uga jawaabeen su'aalaha kala duwan ay weydiiyeen shacabka reer Howlwadaag.
Ay runtii noo taha fursad. Horta waa ku faraxsannahay markii ugu horreysay cumrigeena inaan doorasho ka hadlayno ama aan damacna galay inaan wax dooranno ama nala dooran karo. Markaa intaas uga soo tago hordhacayga, waxaan rabaa inaan weydiiyo Komishineer Cabdishakuur iyo walaalkeen Maxamed sidoo kale, markii aad ka shaqaynayseen diiwaangelinta xisbiyada, ururada siyaasadda, dhowr maraa dib u dhac dhacay oo waqtiyo dheeraada lagu daray. Marka sidaasoo kale inay dhacdo ma laga yaabaa, mase sida waqtiga rasmiga ah oo golaha deegaanka doorashada Xamar ay dhacayso waad nala wadaagi kartaan? Su-aasheeda koowaad waaye. Mideyda labaadna waxaa waaye, waxaa la qabanahaa la dhahay laba doorasho oo Xamar ah oo golaha deegaanka iyo golaha caasimadda ah, sida ay u kala dhacayaan iyo goorta ay kala dhacayaan iyo sharaxaadoodana waa u baahannahay inaan helno.
Ka dhalinyaro ahaan farxad ay noo tahay galabta in laga hadlayo doorasho aanan weligeen macnaha meel looga hadlaya iyo rajadaasna aanan qabin, laakiin la suurtogeliya sanadkan. Muhiim noomaha hadda inay doorasho dhacdo, xitaa waxaa noo muhiimsan oo ku faraxsannahay galabta in laga hadlayo doorasho, annagoo dhalinyaro ah goobjoogna aan ka nahay goobihii looga hadlayo doorashada. Intaas markaa uga soo gudbo, saddex su-aaloodaan qabaa. Su-aasha koowaad, waxaa jira cabsi ah in doorashooyinka mararka qaar lagu sameeyo fargelin siyaasadeed. Maxaa laga qabanayaa si shacabka loogu muujiyo madax banaanida ee guddigan, si ay fargelin siyaasadeed uga madax banaanaato doorashooyinka? Su-aasheeda labaad waxay noqonaysaa, siduu guddigu u hubinayaa in shaqaalaha doorashada ay yihiin kuwo si cadaalada loo soo xulay ayna u shaqeeyaan si madax bannaan?
Joogo galabta. Marka labaad waxaan hambalyaynaa doorashada gobolka Banaadir ee dowladda hoose oo diiwaangelinteeda hadda socoto, oo aanan anoo intaan la eg soo iima jeedaan, anoo intaan la eg aanan weli soo hor istaagin doorasho qof iyo coda. Waa hambalyaynaa. Hameen kasta waxaan ku seexdaa Maandeeq, Maandeeq maa dhasho, goormay dhali doontaa? Adoo nool ma dhali doontaa Maandeeq? Laakiin Ilaahay idankiisa waxaan rajaynaa Maandeeq inay dhasho anigoo nool oo nindhahayga ku arko. Qodobka labaad, maandaaba aan arkay dalka dhib badan aan soo dhex maray dowladdii hore anigoon weli shaqo arkin, laakiin dowladdii arkay ay dhacday kabacdi tan waxaana la soo kulmay. Hadda hamiyaan leeyahay, waa dhalinyarada waaba ka horeeyaaba, kuwan yaryar waaba ka horboodaa. Marka doorashadaanaan geli lahaaye, mudanuhu xagguu ka imaanaa? Ma dadkan soo xodxodanahoon leeyahay kaalay ay doorta? Ma xisbiyaan ka imaanaa? Ma golo deegaanaan ka imaanaa? Tooshkaas ma noloshidi karaa mase waa dambeeyaa?
Wuxuu tilmaamay diiwaangelinta xisbiyada dhowr jeer baad kordhiseen, tanna ma kordhinaysaan? Runtii waxaa muhiima dadkeenna inaan cidna laga tegin oo intii la gaari karayo la gaadho. Waxaanu ka shaqaynaynaa inta qof Soomaaliya oo u baahan inuu diiwaangelinta galo, isla markaana u baahan inuu helo xuquuqdii uu ka codayn lahaa intuu jiro inaan laga tegin horta ayaan ka shaqaynaynaa. Taasaana muhiim inoo ah mar walba. Marka wax walba oo yimaada, sida Cabdiqaadir Cali oo kale uu sheegay, Isagoo inoogu weyn buuna arag 56 sano ka hor ayaa ugu dambeysay in doorasho la arko. Dadkeenna waxay ku yihiin wax cusub inta badan. Maadaamay wax cusub yihiinna, waxaan u baahan nahay inta dadkeenna wacyigoodii iyo barashadoodii turaalo badan in la sameeyo. Marka laakiin waxaan isku dayeynaa mar walba inaan meet garayno deadlinekii ahaa inaan June oo dhammaadkeeda ama July bilowgeeda qabanno doorashadii golayaasha deegaanka. Runtii waxaa meesha iyaduna su-aasha uu Dhiblaawana weydiiye ka mid ahaa golaha caasimadda iyo golaha deegaanka sidee loo kala dooranaya. Horta waxaad ogaataa, golo kasta oo la dooranayo waxaa la kala dooranayaa ee dadku ku kala faylayaan ururada ama xisbiyada aad soo tilmaantay ee diiwaan gashan. Qofka la dooranayaa marka hore waa inuu ka tirsan yahay xisbi ama urur, inuu ka tirsan yahay, sidoo kalena diiwaan gashan yahay, degmada uu iska sharaxayna ka soo jeedo. Liisaska musharaxiintu sidaasay noqon doonaan, laakiin golayaasha deegaanka ayaa la dooran doonaa. Golayaasha deegaankuna waxay iska dhex dooran doonaan guddoomiyaha degmada iyo ku-xigeenkiisa. Waxaa berber socon doonta marka la dooranayo golayaasha deegaanka doorashada guddoomiyaha iyo ku-xigeenka gobolka ayaa barber socon doonta. Marka laba doorasho oo isku sidkan oo mar wada dhacaya weeye in la doorto, laakiin si toosa golaha caasimaddu waa qasab iyaduna. Golaha deegaanka dalka oo dhan maa la isla sugayaa mise gobol marka la sameeyaba degmooyinkiisaa la dooranayaa? Runtii waxaan qorshaynaynaa toddobaadkan gudihiisa inaan tiimamkii astaynayay goobaha u dirno dowlad goboleedyada ama dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya oo diyaarsan goobihii lasoo asteeyo, bakhaaradii alaabta la dhigayay lasoo kireeyo si loo daabulo alaabtii, iyagana looga bilaabo dhowaan diiwaangelintii codbixiyayaasha. Taasi markay dhammaato, mar qurabaa waxaa la qaybin doonaa kaadhasha la daabacay, waxaana la samayn doonaa codbixintu inay mar keliya wada dhacdo, si siman ayaa loo samayn doonaa. Runtii Cabdimaalik isna wuxuuna weydiiyey cabsida laga qabo faragelin siyaasadeed maxaa laga qabanayaa? Doorashooyinku way kala duwan yihiin, siyaabo badan bay wax u soo dhacayeen. Doorashadii odaygu waxay noo soo qorshaynaya ama odaygu wax soo qorayey, dee odayga siyaasigu intuu tago lacag yar siiyo oo faragelin buu ku hayay. Tii ergada yar lasoo qoraya 51-ka ama 101-da, qof loo xidhay kursiga oo siyaasiyiin soo fara siyaasadeed ma dhici karto markuu qofka shacabkii xor u yahay inuu u codeeyo qofka uu rabo. Sanduuqaan dhigaynaa, sanduuqaan xalkaa dhignay, qofkii ololihiisu dee meel gaadhsiin waayo garan mayno ama xisbigii shaqayn waaya, laakiin qofka bulshadiisu taageersan tahay wuxuu ku qasban yahay in bulshadiisu u codayso. Cid soo faragashan kartaa ma jirto. Nin intuu guryaha tago qasab kaga urursanaya muu jirayaa dadka kaadhasha? Ma jiri karo. Qof walba wuxuu xor u yahay inuu dadkiisa ololaysto, taageerada ka raadiyo dadkiisii. Waxaanad ogaataa maanta guddoomiyaha Howlwadaag ama guddoomiyeyaasha kale waxaa laga soo magacaabaa kor. Markaa guddoomiyahaasi wuxuu ku qasban yahay faragelinta siyaasadeeda kor ka socota, wuxuu ku qasban yahay inuu raaligeliyo kuwii soo magacaabay. Laakiin markuu codkii ka jiro dhinaca shacabka ee kaadhkaa lagu dooranayo, waxaa qasaba inuu shacabka ka doonto taageeradiisa oo siyaasad dambe oo faragelinaysa iyo kor loo socda ayna jirin. Marka iyada lafteeda waxaynu u baahan nahay inaa shacabka xoogga shacabka mar walba lagu xisaabtamo. Waxaa jira su-aal kale oo Cabdimaalik ina weydiiyey oo xulashada shaqaalaha si hufan idiin shaqaynaya ma lagu doortaa? Shaqaalaha horta la dooranayaa ama ka shaqaynaya arrimaha doorashadu waa shaqaale kumeel gaadha, waana arday fresh ah oo jaamacadaha inta badan laga soo ururiyey, backgroundkoogana lagu xushay inay IT yihiin. Waxaad ogaataa shaqaale siyaasad ku lug lihi kama shaqayn karo doorasho. Way joogaan shaqaalo badan oo dowladda u shaqeeyo, shaqaalaha rayidka, laakiin sharcigu wuxuu mamnuucayaa oo ka mamnuuca sharciga doorashooyinka in shaqaalaha diblomaasiyiinta, ciidanka, waxyaalaha noocaasi ay ku lug yeelan karaan inay ka shaqeeyaan xogta doorashada, inay ka shaqeeyaan ama doorashada goobaheega. Taas waanu u xulanay Ardayda jaamacadda iyo dadka rayidka waa la baadhaa, waa la dhaariyaa, waxaa laga saxeexaa waxa la yidhaahdo code of conductski ama ilaalinta xogta, siraha xogta. Sidoo kalena systemka ay isticmaalayaan wax external ah oo uu ku shaqaynayo gelin karaan ma jiro. Hadduu isku dayo inuu wax external hal qof geliyo oo ka ahayn, isla markaaba systemku casaan buu soo qoraya. Halkaasaan ku daminaa computerka. Waa kit number kasta code buu leeyahay. Codekaasaan halkaa ku daminaa si qofka iyo computerkaaba loo qaado oo aana ugu shaqayn karin qofkaasi, maadaama isku dayay inuu. Marka systemka laftiisu ma ogolaanayo inuu xog ka bixi karto oo waa la xakameeyey. Dhinaca kalena waa shaqaale la dhaariyey, la carbiyey, code of conducts laga saxeexay. Marka loo qaatay qaab hufan oo lagu ilaalinayo inuu backgroundkiisu IT yahay, ka interviewerkii wax qorayo, queuer ku shaqayn karo, managerska la carbiyey, master trainers ilaalinaya ay jiraan. Waxaa loo la isugu xidhay qaab midba midka kale mas-uuliyad gaara uu qaadanayo. Qof walbana waa lagula xisaabtamaya mas-uuliyaddiisa. Mar walbana waa kumeel gaadh intaa doorashada inay ka shaqeeyaan loogu talagalay. Su-aal kalaa jirtay oo magaalooyinka aan xorta ahayn. Horta doorasho golayaal deegaan baan qabanaynaa. Doorashada golayaasha deegaankana degmo kastoo xoray waxay xaq u leedahay inay golo deegaan oo dhisan oo iyadu dooratay oo horumarkeeda ka shaqeeya ay hesho. Degmada aan xortahayna markay xorowdo golo deegaan baa loo dhisayaa, simply. Laakiin wax isku xidhnaan karaa ma jiro. Haddii la yidhaahdo degmada Howlwadaag horumarkeeda ma dhisan karto iyadoo dad joogaan, degmo kale u xayirnaanaysaa, suuragal ma noqonayso inuu horumarkii dhaqaaqi karo. Marka waxaynu u baahannahay inaan development stages gaadhsiino.
Isdhexgalka dadka iyo guddiga ayaa laga dareemayaa siday bulshadu ugu heelan tahay howsha isdiiwaangelinta iyo u diyaargarowga doorashada la filaya inay dhowaan ka dhacdo gobolka Banaadir, taasoo noqonayso midii ugu horeysay oo nuuceeda ah oo la qabto muddo 56 sano ah. Siduu qorshaha yahay, kulamada dadweynaha ay isku arkayaan xubnaha guddiga iyo bulshada ayaa maalmaha soo socda ka dhici doona dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir. Ujeedadu waa in la dardargeliyaa wacyigelinta ku saabsan howlaha isdiiwaangelinta. Ismaaciil iyo Baro, wararka Somali Cable, Muqdisho.
Kaafi Hosbitaal waa kaafiyaha bulshada ee dhan kasta oo caafimaadka bulshada ah. Ku xidhnow mar kasta iyo meel kasta.